Macquul ma kula tahay, adigaan ku weydiinaya, macquul ma kula tahay $65 in aad saddex qof nafta u dhaafisid? Waa saddex qof inaad nafta u dhaafisid 65.
Wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Sida aad daawateen qaybta hore ee barnaamijka, ninkan waa Itoobiyaan, waxaana fal dila uu ka geystay dalka Maraykanka. Wuxuu ku nool yahay dalkaasi Maraykanka, laakiin waxaa la tilmaamay markiisii hore inuu ahaa dadka taraagyada wada. Laakiin marka aan kuu sheego waxa uu dadkaasi u dilay inay tahay wax ka yar lacag $100, ma aaminaysa ninkan inuu hore taraag wada jiray, waayo qof taraag wadaahay waa qof isku filan oo lacag intaa ka badanna shaqeeya, umana baahna wax ka yar $100 inuu dad u dilo. Weliba saddex qof ayuu nolosha dhaafinaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiya. Isku soo noqod wanaagsan. Ninkan Itoobiyaanka ah waxa uu ku nool yahay dalka Maraykanka, waxaana markaasi uu geystay fal dil ah oo markaa ka dhacay goob parking ah oo baabuurta lagu baarkimo. Horey waxaa la sheegay ninkan la tilmaamay in uu ka shaqaynayay wadista gawaarida taraaga loo yaqaano ee xamuulka qaada ee see kala goosha qaybo ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Waxuu ku noolaa ama ku nool yahaba gobolka Minnesota, cariga dalka Maraykanka, waxaana uu geystay fal dil ah oo markaasi bareera oo si cad u dilay ilaa saddex qof oo cadaan ah oo markaasi muran soo kala dhex galay. Wax ka yar $100 ayay ku murmeen meel parking loogu talagalay ah oo markaasi inuu gaariga dhigta loogu talagalay. Balse markuu falku dilka geeyey, haddaba muxuu sameeyey? Isla ninkii markii uu dilay saddex qof oo laba haweeney iyo hal nin ah uu qoorta ka jaray, markaasi min toddoba xaba ka badan uu ku dhuftay, ayuu qaatay mid ka mida gawaaridooda. Gawaaridoodii ayuu isku dayay inuu ku baxsado. Sidoo kale nin kale oo markaasi saaxiibo yihiin, ismarkaana guri wadaag ay ahaayeen, ayuu inta teleefon ka wacay yiri: "Saaxiib, aniga fal dil ayaan geystay, saddex qof ayaan qoorta ka jaray, waana baxsaday. Adiga ayay ku taala haddii lagu yimaado iyo haddii lagu qabto, adiga leewaayo." Ninkii la yaab ayay ku noqotay sheekadan markii uu ogaaday in saaxiibkii uu ka dambeeyey dilka saddexda qof ee falkaasi ka dhacay. Durbadiiba laamaha ammaanka ayaa gurma degdega fidiyey, waxaana markaasi la bilaabay baaritaano adag oo lagu baadigoobayo gaariga uu qaatay, maadaama la yaqaanay gaariga uu qaatay in mid ka mida dadka uu dilay lahaayeen, isla markaana ay diiwaangasho yihiin gawaarida dalka markaasi dadka isticmaalay intoodaba. Sidoo kale waxaa diiwaangashan qof kasta aqoonsigiisa, oo maahan meel markaasi qofka inta wax dilohay uu iska baxsan karo. Ugu dambeyn, baadigoob dheer kadib, howlgallo ay ciidamada ay sameeyeen waxay ku guuleysteen inay durbadiiba gacanta ay kusoo dhigaan, isla markaana lasoo qabto. Sheeko la yaab leh ayuu markaasi la wadaagay ciidankii dambi baarista iyo kuwa booliiska ee soo qabtay ninkaasi. Su-aashii ugu horeysa la weydiiyey, "Waay dadkaan aa u dishay? Maxay galabsadeen? Maxaase keenay in dadkaan aa dishay?" Marka la weydiiyey, waa uu ku jeejeesayba. Wuxuu yidhi: "Ani qorsheygu waxa uu ahaaba in aan noqdo dad markaasi ama ka mid noqdo ciidanka militariga dalka Maraykanka." Ujeedadiisu waxay ahayd in intaa ka badanba uu dilo markii murmaan dadka qaarkood ee murmaan. Sidoo kale ninkan kiis waxaa ka yaalay ama waxaa u diyaarsanaa dacwad ah in markaa isxambaar uu kusoo qaado familkiisa uu ku dhaqan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Laakiin nasiib wanaag, muxuu soo qaadaa? Isaga ayaa dhib kale lugaha la galay oo kiis dila ayuu geystay. Durbadiiba warbaahinta cunsuriga ee wadanka Maraykanka waxay bilaabeen in ninkaa markii hore ee fuustada usoo riixaan oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin Soomaaliya. Waa sax, waa in nin Afrika kasoo jeeda oo qaaradda Afrika kasoo jeeda. Balse baaritaan dheer kadib, markii warbaahinada marhabaabin ay bilaabeen, waxaa soo ifbaxday in waxaas ay waxba kama jiraan ay yihiin. Waayo, Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa hal dabeecad ah, in durbadiiba ay ka jawaabaan ismarkaana ka falceliyaan fal kastahay oo lagu cunsuriyeynayo shakhsiyadooda iyo weliba sharafkooda lagu dhaawacayo. Durbadiiba waxaa markii dambe laisla gartay in ninkaanu yahay Itoobiyaan, isla markaana uu falkaasi dilkaa geystay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay bahda hore noola joogana, aad ayaan kaaga mahad celinayna. Bal aan isla daawano muuqaalka wiilkaan noo sharxayo hanaanka markaasi sida wax u dhaceen iyo weliba sida loogu guuleystay in ninkaa gacanta loogu soo dhigo. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanideen.
Macquul ma kula tahay, adigaan ku weydiinaya, macquul ma kula tahay $65 in aad saddex qof nafta u dhaafisid? Waa saddex qof inaad nafta u dhaafisid.
$65. Sheekadaasaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ninkan aad arkaysiin horta waa nin Afrikaan ah, waa nin Ethiopian ah. Wuxuu ku noolahay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tsegab Admasu Binusu, waa 30 sano jir. Ninkan wuxuu ku noolaa gobolka Minnesota. Wuxuu deganaa apartment ama sida loo yaqaano guryo. Guryahaasi, maadaama mararka qaarkood gobolkaasi ay jiraan baraf uu dhaco iyo qabow uu jiro, dadka intooda badan guryaha markaad kireysatid waxaa laga kireeyaa haddana parking. Parkingkaas oo ah undergroundka ama hoos. Hoostaasi ma jirto baraf kugu usoo galaya baabuurka ma jirto. Anytime aad tegaysaa, waa kacsanaysaa gaarigaaga, waa la duuleysaa. Inaad baraf clean garaysid, ka dejisid, waxaasi uma baahno. Calashaan banaanka markaa gaariga dhigatid, waxaa u baahan tahay inaad barafka ka dejisid, inaad gaariga kululeysid, inaad cabaar sugtid, waxyaalo noocaas oo kale, laakiin hoostaasi ma jirto. Ninkani apartmentiga uu deganaay wuxuu la deganaay nin kale oo adiga Ethiopian isla yihiin oo gurigaas apartmentigaasi ay wada deganaayeen. Calashaan hoostaasuu ninkan gaarigiisa dhigan jiray, hoostaasuu gaariga ugu kireysnaay. Ninkani wuxuu noqday truck driver. Truck driver markuu noqday, dee inta badan wadadu iska saaran yahay. Ninkani intuusan imaanin ka hore wuxuu wacay kuwa guriga, wuxuu dhahay: "Iga cancela parkingka, calashaan $65 ee bishal aan bixinayo waa inaa iga cancelshiin." Markaasaa xaal adiga hadalladiyaa laisku celceliyey: "Nio, ma canceli karno, contractigan waa saxiixday, ilaa contractiga uu ku dhammaanayo mala maxaa la dhihi jiray, lagama cancelayo." Ninkani war aniga ma rababa, gaari ma haysto, truckgaan saaranahay, bababa waxaasuu dhahay nag. Ninkan wuu soo degay. Isla markuu kasoo degay truckga uu gurigiisa imaaday, wuxuu bilaabay the same things, sheekadiiuu bilaabay oo nimankii dadkii uu la hadlay. Markii dambe taleefonka waxaa la: "Niyo, waxba kaama canceleyno, haddaad dood qabtid lambarkaana garaaco, dadkaan la hadal." Waxaa dhahayo managementiga markaasi ee leasing officeka ama meelaha guryaha laga kireeyo kuwa jooga. Ninkii wuu soo baxay, bistooladuu soo qaatay, iyaga uu imaaday. Naagtii managerada ahayd iyo naagtii kaloo meesha fadhida uu imaaday. "Naayaada, war iyo sheeko dhan ma rabo, ma iga cancelaysiin, haa ama maya?" "Warkaa ma canceli karna annaga, saan waay." "Ma iga canceli kartiin miya? Haa." Dhac, bistooladu iska soo jaray, bam bam, naagtii madaxa ku dhuftay. Tii kaloo meesha fadhida dhabac dhabac dhabac, waa yaaciyay asagana. Banaanka markuu usoo baxay, ninka kuwan leasingka la shaqeynaya soo galay. "What did you do? What did you do?" U dhahay maane, waa laqsiyay asagana. Rarac, 21 xabadood uu u qeybiyey, toddoba toddoba camal uu ku dhuftay. Ninkii wuu soo baxay, mid ka mid ah gaarigoodu qaatay, waaba iska cararab. Ninkii waa lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo qabtay, waa taqaanaa gaaladan, markii lagu soo qabto waa lagu weydiinaya. Waxaa intaasi ka daran, wuxuu wacay ninkii roommate-ka la ahay. Ninkii roommate-ka la ahay wuxuu dhahay: "Warniyo, meeshii aan tegey dadkii waa isfahmi weynay, waa ku xanaaqay, madaxaan wada jibiyey, niyo waa dilay, ee saas ogow, haddii lagu imaado nasiibka, ani waa carar." Ninkii booliisku markiiba nacaba. Midkoo kale Ethiopian oo ahay, booliisku wuxuu dhahay: "Ani maa baxar galayno sheekadaas." Dhic, booliiskii wacay: "Niyo, nin saa saa saasaa jirto, ninkaasi waa ninka dadka laayay." Booliiskii meeshii markay imaadeen, ka horaaba lasoo wacayba, booliiska la wacayba, booliiska waaba joogaanba. Markuu 911 wacaayo, xafiiskiiaba la joogo, waa xafiiska ba guryaha laga kariyay wuxuu dadku ku laynaya. Ninkii markii lasoo qabtaa la wareystay. Marka sheekada interestiga ah ee dadka Soomaalida qaarkood khuseyso waa arrintan oo kale. Ninkani wuxuu xareeyey visa u xareeyey familkiisa ama naagtiisa oo Etoobiya joogto iyo caruurtiisi, maadaama wadamada macnaha ninkan Donald Trump uu ban gareeyey, uu u diiday inay dalkani visa iyo wax loo siiya, ay ka mid yihiin dalka Etoobiya uu ka mid yahay. Ninkii waa lagu adkeeyey, waa loo diiday. Naagtana cabaaray sugaysay inta mutuu jooga, asaga naftirkiisa sharci balaayo u qadqaadanayay. Naagtii waa furtay, waa iska furtay. Waxay tiri: "Niyo, ifur, adi iyo ilmahaagii iyo balaayo ma imaani kartid, annaga maba ifur." Naawana bal sug, bal na waa shaqeynaya, anaa intaasoo lacaga kuusoo diraa baba. Ninkaani naagta sidii bay qasab ku noqotay ninkii inuu ku furo. Soo marka naagtii iyo ilmihiina waa waaye oo waa bahalkii.
Systemkaana marka ninkani wuxuu taagan yahayba, aniga systemkan annagana daba dhigtay, lacagteydana diiday inay aniga ii soo celiyaan oo iga cancelaan, familkaygii iyo ehelkaygiina ii keeni waayey, maxay yihiin adinka, maxaa tihiin? Wuxuu u taagan yahay ninkan, ani truckga waxaa oga soo degay, waxaan rabay inaan militariga ku biirabo, militarigaan rababa inaan noqdo oo si fiican wax u laahayaba. Adi calaa kulli xaal ninkii waxaa loo haystaa lagu camanaha maxkamad loo saarayaa saddex qof inuu nafta dhaafiyey, saddex qof inuu kow ka siiyey, uu dilay. Ninkaana dembi horena weligiis allihiis xataa ticket ma qaadan inaa la leh. Sheekadan waxay ka dhacday gobolka Minnesota. Ninkan Itoobiyaanka ah, inuu Etoobiyaan yahay iyo inuu qowmiyadaha kale ay ku nool wadankaasi uu yahay, kolley sharciga soo ugu jiro waa Ethiopiana ugu qoran. Magaciisa haddaa fiirisana waa Ethiopian, Tasegab Adamsu Adamesu Binuzu. Bismillaahi araxmaan, inuu ani magac Soomaali le ku wanaagsanahayba. Wuxuu dad ku dilay $35, $65 uu saddex qof nafta ku dhaafiyey. Marka inta quseysa Soomaalida waxa waayey calashaan waxyaalaha noocaas oo kale markay ku dhacaan, annaga haddaan nahay dad muslin ah, laba rakacdood aa Ilaahay u tukanaysaa, Ilaahay baa baryaysaa, qalbigaaga iyo niyadaada Ilaaha kuu soo celinaya. Marka dad badan oo noocaas oo kale jiro hadda lagu adkeeyey inay familadooda soo kaxeeyaan, dalkan u imaadaanna waa jiraan. Haddii xaas aad tahay ama haddii nin, waa adkaanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahana, waana fududaan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa adag tahay, laakiin waa fududaan doontaa. Dadka uu laayay waxaa ka mid ah naagta managerada ah, waxay jirtaa 25 sano, waxaa la yidhaha Nansa Soprano ayaa la yidhaahdaa, 25 sano basay jirtaa. Dina M Solox oo iyadana 56 sano jirto, iyo odaga oo Adam Wilding la dhahayo oo 43 sano jiro.